الله من الشيطان الرجيم. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 82aad ee suuratulmaa'ida ka mid ah. Aayadii hore markii laga soo hadlay Yahuudda iyo habdhaqankeeda xun iyo sida ay muslimiinta u dhibaayaan iyo sida ay sokeeyo uga dhiganayaan kuwa aan Ilaahay rumaysnayn ee sanamka caabuda, yaa aayadahan Ilahay haddana wuxuu inoogu sheegayaa mu'miniinta markii la fiiriyo gaalada iyaga oo yacni isku mid ah oo yacni gaalnimada ka midaysan ayaa haddana qaarkood ayaa ka sokeeya kuwa kale, kuwa ugu daran iyo kuwa soo sokeeya ayay aayadahan inoo tilmaamayaan. Ilahay wuxuu leeyahay latajidanna heshaa oo heshaa ashadda annaasi dadka kuwa ugu daran cadaawatan colaadda liladiina kuwiina loo qabo aamanuu rumeeyeen. Waxaad helaysaa inay yihiin kuwa ugu daran colaadda ay mu'miniinta u qabaan alyahuuda kuwa Yahuudda la yidhaahdo iyo waladiina kuwii ashrakuu Ilaahay wax la wadaajiyey. Cadowga mu'miniinta kuwa ugu darani waa Yahuudda iyo kuwa sanamka caabuda. Gaaladu marka waxay u kala baxaan, qaar waxaa la yidhahdaa ahlu kitaab oo labay u kala baxaan, yahuud iyo kirishtaan. Intaas wixii ka soo haray waxaa la yidhaahdaa mushrikiin, yani waa kuwa sanamka caabuda. Sanamkaasi noocuu doonay ahaado, ama dhagax ha ahaado, ama xidig ha ahaado, ama lo' ha ahaado, ama cawaan jidka iska marayso oo yani waxay rumaysan yihin ba aysan jirin, kulli noocaas oo dhan isku wada dare, yacni ahlu kitaab iyo hayr ahlu kitaab oo aan ahayn oo yani mushrikiintaas ah. Markii la yidhahdo muslimiinta yaa ugu necebna, waxaa ugu neceb oo lamber kow ah muslimiin la nacaay Yahuudda. Qur-aanku suu u sheegaya waa xaqiiqo, waa hadalkii Ilaahay, wax dhab ayuu ka hadlayaa. Waaqica la joogo ama mara hore lasoo arkay ama markaa dhici karana wuxuu kutusayaa Yahuuddu cadaawadda ay u qabto yani muslimiinta ay u qabaan, sida ay u gumaadaayaan, sida ay u dhibaayaan. Marka waxaa latajidanna heshaa oo heshaa ashadda annaasi dadka kuwa ugu daran cadaawatan colaadda liladiina kuwii aamanuu rumeeyeen colaad loo haayo waxaa ugu colaad badan alyahuuda yahuudda iyo waladiina ashrakuu iyo kuwa Ilaahay wax la wadaajiyey. Walatajidanna waxaad helaysaa aqrabahum kuwa ugu dhow mawaddatan jacaylka liladiina aamanuu mu'miniinta la jeclaado, aladiina kuwii inay yihiin kuwa mu'miniinta ugu jecel ee ugu soo dhow, qaaluu yidhaahdeen innaa anagu nasaara, nasaara ayaana la yidhaahdaa. Yacni yahuudda iyo kirishtaanka markii la yidhahda cadaawadooda yaa xeel dheer yahay oo yacni dhibka badan yaa ku haaya, waxaa fog yahuudda, waxaa ka sokeeya kirishtaanka. Waxaa marka waxaad arkaysaa kuwa ugu soo dhow inay yihiin kuwa yidhi innaa nasaara, annagu nasaara ayaa nahay. Daalika arrinkaas bianna minhum waxaa ka mid a nasaarada qisiisiina wadaadde ayaa ka mid a ama baadariye ayaa ka mid a, iyo wa ruhbaanan iyo kuwo cibaado u go'ay oo kaniisadaba aan ka soo baxaynin. Wa annahum ayagu laa yastakbiruuna isma kibrinaayaan. Wa idaa samicuu hadday maqlaan maa unzila wixii la soo dejiyey ila arasuuli rasuulka lagu soo dejiyey hadday maqlaan, taraa waxaad arkaysaa acyunahum indhahooda oo tafiidu shubmaaya min addamci ilin mimaa carafuu wixii ay aqoonsadeen oo min alxaqi xaq ah. Yaquuluuna waxay dhahayeen rabbanaa aamanaa ilaahay waan rumaynay ee faktubnaa ilaahay noqor maca ashaahidiina kuwa ka markhaati ka xaqa ilahay nagu dar. Yacni nimankan oo nasaarada ah ee Ilaahay uu tilmaamayo inay mu'miniinta usoo dhow yihiin, waxay kusoo degtaan le aayaddaa ninkii la dhihi jiray Najaashi oo ahaa melikul xabasha, geeskan Africa boqorkii markaas joogay. Waa tii yani markay u tageen asxaabtu oo nabigana uu kula dardaarmay oo yidhi meeshaas iska aada, boqor waxaa jooga agtiisa aan dadka lagu dulminin eh. Markii ay Quraysh arrintaas ogaatay waatay wafdi ka daba dirtay oo intay u tageen ay yidhahdaan wiilal yar yar ah oo diintaadana aan soo gelin, tii annaga aan haysanina ka soo baxay ayaa ku soo magangalay nagu soo wareeji oo sug yidhi aan feeriye eh, oo loo yeeray asxaabtii Jacfar ibn Abi Taalibna uu u hadlay oo uu yidhi annagu dad waxaan ahayn jaahiliye ka yimid, sanamna waan caabudi jirnay, baktigana waan cuni jirnay, deriskana waan xumayn jirnay, midka xoogga badan midka xoogga yar ayuu cuni jiray, xaalkeena sidaas ayuu ahaa ilaa Ilaahay rasuul unooga soo saaro. Rasuulkaasaan rumaynay, waan raacnay. Markaasaa maxaad u rumayseen ood rasuulka u raacdeen? Ayay rabaan inay diinteena nooga fidneeyaan, waddankii aan ku dhalanay een joognay ayaan ka soo tagnay, adigaana ku soo maangalnay, waxaana rajaynaynaa boqorow agtaada inaana lagu dulminin ayaan kaa rajaynaynaa. Markaasa wuxuu yidhi cid idin taaban karta ma ay jirto.
Maalinkii dambe intay dana ku noqdeen kuwii Quraysh wafdigoodii, waxay yidhahdeen Nabi Ciise wax ka sheegaan nimankan oo Nabi Ciise inuu addoon yahay ayay sheegaayaan. Wuu u yeedhay, wuxuu yidhi maxaad Nabi Ciise ka aaminsantihiin? Markaasaa Jacfar wuxuu akhriyey suuratu Maryam bilowgeeda oo ka sheekeynaysa Nabi Ciise iyo dhalashadiisii iyo arrintu sida ay tahay. Markuu dhegaystay ayaa intay isaga iyo kuwii la joogay ee taageerayaashiisaha wada ooyeen, ya wuxuu yidhi Najaashi, waxaan aad akhrisay Nabi Ciise wuxuu la yimid hal dariishad ayay iskala soo baxeen. Marka dadka noocaas ah oo qalbiga jilicsan ee oynaaya kuwaas way kuwa nasaarada leeyahay. Laakiin marka qaarkood waxaa dhacda dad kirishtaan ah oo yacni mu'miniinta dagaal adag kula jiro oo dhibaaya. Dagaalkaasi yacni waa lagu soo diray. Yacni waxaa dagaaladaas hurinaya ee gadaal ka wadaayay waa koox yar oo yahuud ah oo un caalamka meelaha go'aanada laga gaaro si un saameyn ugu yeelatay. Markaasaa dadkii oo dhan ayay dagaal geliyeen si ay muslimiinta uga hor keenaan. Marka dagaal oo asalkiisii ay wadaan yahuud, kabacdina loo kaashtay kirishtaan loo kaashtay, ayaa dagaalada dhacaaya ay noqdeen. Marka qur'aanku wuxuu inoo tilmaamay haddii arrinta caadi loo fiiriyo, yaa idiin soo dhow, yaa idinka fog hadday noqoto, yahuudda iyo kuwa aan waxba rumaysnayn ee ama kuwa sanamka caabuda ayaa mu'miniinta ugu neceb. Hadday noqoto yaa idiin soo dhow oo mu'miniinta yani jacayl yaa uhaayana, kuwa nasaarada ah. Sababtu maxay tahay? Waa dad yani aan kibir badnayn oo yani ruhbaan iyo baadariyaal iyo kuwa noocaas ayay u badan yihiin. Marka kuwan ayaa sokeeya. Marka qur'aanku waa qur'aan yani xaqiiqada hadba markaas jirta ka hadlaaya oo kutusaya yani dadka dabeecadooda sida ay tahay. Innaga islaamkeennuna cunsuri ma ahan oo yani dad gaar uma eryanaayo ee habdhaqankooda iyo mar walba ayuu diidayaa kii xumaada. Marka saas u kala ogaada waayo macnaha. Marka waxaa cadowga koowaada waa yahuud iyo dadka ilaahay keyrkii caabuday oo sanamka caabuday ayaa cadow inoo muumin haddaan nahay. Kuwa kirishtaanka ahna markay yahuuddu soo adeegsadaan oo dagaal ay soo galaana waa cadow kale ayagana, laakiin qaar wanaagsan oo ka soo islaama oo soo fiicnaado qur'aanku uu saamaynayo oo oynayan in laga helo ayaa dhici karta. Sababtu maxay tahay? Dad kibir badan ma aha ayagu, dad isweynaysiya ma aha. Halka yahuuddu ay u haystaan caalamkao dhani jinsiga ugu fiican inay yihiin, caalamkao dhanna loo abuuray jinsiga yahuudiga ah inuu u khidmeeyo, oo marka hadda ay carabta ay dhibaayaan oo dilaayaan oo guryahooda jejebinayaan oo xoolahooda ay qaadanayaan, caqiide waxay aaminsan yihiin ah laysa calayna fi lummiyiina sabiilun, wax wadda ah oo ay carabi nagu leedahay oo nagulala xisaabtami karo haddaan dilnay haddaan dhacnaba male. Yahuud waa kuwaas ayagaa waay. Marka waidaa samicuu hadday maqlaan maa unzila wixii lagu soo dejiyey ila rasuuli, rasuulka wixii lagu soo dejiyey hadday maqlaan, taraa waxaad arkaysaa acyunahum indhahooda oo tafiidu shubmaaya min addamci, ilin ay ka shubmayso ayaad arkaysaa. Waxay la ilmaynayaanna ay tahay mimaa carafuu wixii ay aqoonsadeen oo min alxaqi xaq ah. Jacfar markuu ku akhriyey Nabi Ciise iyo xaqiiqadiisa iyo meesha uu ka soo jeeday dhalashadiisii iyo ayaa waxay garteen Nabi Ciise markii isaga uu joogay sidii uu dadka ugu sheegay inuu yahay oo Cabdullaahi wa rasuuluhu wa kelimatu alqaaha ilaa Maryam inuu yahay, ayuu qur'aankuna sidii ayuu u sheegay. Markii kutubtii ay iswaafaqeen ayay ilmeeyeen mimaa carafuu min alxaqi, wixii ay aqoonsadeen oo xaq ah. Yaquuluuna waxay dhahayaan kuwaasi Najaashi iyo kooxdiisii soo islaamtay ee xaqa aqoonsaday, waxay dhahayan rabbanaa aamanaa, ilaahay waan ku rumaynay, ee faktubnaa noqor maca ashaahidiina, kuwa markhaatiga furaaya ee inay ku rumeeyeen ka markhaati kacaaya, ilaahayow kuwaas nagu dar. Wamaa lanaa laa nu'minu billaahi, wamaa lanaa maxaa noo sugnaaday oo laa nu'minu aanan u rumaynaynin billaahi ilaahay, ilaahay maxaan u rumayn la'nahay. Weli waxaa sii wada hadalkii dadkii xaqa gartay ee nasaarada ahaa ee soo islaamay. Waxay leeyihin marka ilaan kuwii kalaa ceebaynaya, waxay leeyihin diintiina ayaad ka baxdeenoo diin cusub ayaad gasheen. Markaas waxay leeyihin wamaa lanaa maxaa noo sugnaaday oo laa nu'minu aanan u rumaynaynin billaahi ilaahay iyo wamaa jaa'anaa wixii noo yimid oo min alxaqi xaq ah. Wanadmacu an yudkhilanaa, wanadmacu walxaal nadmacu annaga oo damcayna ama rajaynayna an yudkhilanaa rabbunaa rabbigaano inuu na geliyo maca alqawmi asaalixiina, qolo saalixiinta inuu nagu daro. Maxaa noo sugnaa? Annaga rajo waxaan ka qabnaa ilaahay inuu saalixiinta nagu dhex daro, leanna dadka saalixiinta ruuxii ilaahay uu ku dhex daraay uu qofkaas wuu liibaanayaa. Marka wamaa lanaa maxaa noo sugnaaday oo laa nu'minu billahi ilahay aanan u rumaynayn iyo wamaa jaa'anaa min alxaq wixii xaq oo noo yimid. Wanadmacu walxaal nadmacu annaga oo damcayna an yudkhilanaa rabbuna rabbigaana inuuna geliyo maca alqawmi asaalixiina, qolada saalixiinta inuu nagu daro oo janno uuna siiyo, annaga oo damcayna maxaan ilahay u rumayn la'nahay. Fa ahaabahum allahu, ilaahay wuxuu ku thawaabiyey, wuxuu ku abaalmariyey bimaa qaaluu wixii ay yidhaahdeen sababtiisa. Ilaahay wuxuu ugu abaalmariyey, fa ahaabahum allahu, ilaahay wuxuu ku thawaabiyey, wuxuu ku abaalmariyey bimaa qaaluu wixii ay yidhaahdeen sababteeda ayaa wuxuu ilaahay ugu abaalmariyey jannaatin jannooyin tajri ay socon min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaale ayaa soconaayaan, khaalidiina ayaga oo waaraayaan fiihaa jannada dhexdeeda ku waaraayaan.
Wadaalika arrinkaas jazaa'u lmuxsiniina, muxsiniinta abaalkooda ayuu ahaaday. Yacni dadkaas mu'miniinta noqday ee Ilaahay baryey ee jannadiisa jeclaaday, Ilaahay wuu abaalmariyey. Fa ahaabahum allahu, Ilaahay wuxuu ku thawaabiyey bimaa qaaluu, wixii ay yidhaahdeen sababteeda. Wuxuu Ilaahay ku siiyey jannaatin, beero, jannooyin, tajri ay socon min taxtiha, hoosteeda, guryaha ay degan yihiin iyo geedaha ka hor baxay hoostooda waxaa qulqulaaya al anhaaru, webiyaalo, kuwa malab ah iyo kuwa caana ah iyo kuwa biyo aba waxaa soconaya al anhaaru, webiyaalo. Khaalidiina ayaga oo waaraayaan fiiha, jannada dhexdeeda, oo lama dhimanaayo, lagama duqoobaayo, dagaallo kama dhacaayaan, nabadgelyaha ka jirta, weligeed saasay ku soconaysaa. Khaalidiina ayagoo ku waaraayaan fiiha, jannada dhexdeeda. Wadaalika arrinkaas jazaa'u lmuxsiniina, muxsiniinta abaalkoodu waa sidaas. Muxsiniintuna waa dadka Ilaahay si fiican u caabuda. Nabiga sal allahu alay slam xadiidkii Jibriil markii mal ixsaanu, alixsaanu an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fa inahu yaraak. Ilahay inaad u caabuddo sida aad u arkaysid oo kale, haddaad arkayn isaga ayaa ku arkaaya, waata la yidhi. Haddii qofku ixsaan marka saa uu sameeyo o Ilahay si fiican u caabudo, abaalkiisa janno intii laga dhigo yaa waxaa leeyahay hal jazaau alixsaani ila alixsaan. Ixsaan abaalkiisu waa un ixsaan kale un. Wadalika saasaa jazaau lmuxsiniin u ahaaday. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyeen wa kadabuu biaayaatina, aayaadka anaga beeniyeen, ulaa'ika kuwaasi asxaabu aljaxiimi, jaxiime asxaabteed ayay ahaadeen. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyeen wa kadabuu beeniyeen biaayaatina, aayaadka anaga beeniyeen, ulaa'ika kuwaasi asxaabu aljaxiim, jaxiime asxaabteeda ayay ahaadeen. Mu'miniintiina la soo sheegay, gaaladiina abaalkoodii waa kaas. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu dayibaati maa axala allaahu lakum walaa tactaduu. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nebi rumeeyow, laa tuxarimuu, ha xarimina, dayibaati maa axalla allaahu lakum, wuxuu Ilaahay idiin xalaaleeyey dayibkiisa, wanaaggiisa, kiisa fiican ha iska xarimina. Walaa tactaduu, hana xadgudbina. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma jeclo, almuctadiina, kuwa xadgudba Ilaahay ma jecle eh. Aayaddan sabab nusuulkeeda waxay kusoo degtay nin ayaa nabiga u yimid sala allahu alay wasalam. Markaasa wuxuu rasuulka Ilaahayow, anigu haddii aan hilib cuno, hilib haddaan cuno, wuxuu yidhi waxaa igu dhacaya jeclaan ziyaado ah oo aan haweenka jeclaanayo, shahwo ayaa i qabanaysa, markaasaa inaan macsiyo ku dhaco ayaan ku dhowaanaya haddaaban hilibba cunaba. Saas daraaddeed aniga hilib wixii la yidhaahdo xaaraan ayaan ka dhigay oo afka ma saarayo, waan iska xarimay hilib. Maxaa yeele haddaan hilib cuno khatar inuu igeliyo oo macsi iyo zina uu igu rido ayaan ka cabsanayaa eh. Marka saas markay saas uu yidhi, yaa Ilahay wuxuu soo dejiyey aayaddan oo la yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nebi rumeeyow, laa tuxarimuu, ha iska xarimina. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu, ha xarimina, dayibaati maa axalla allaahu lakum, Ilaahay wuxuu idiin xalaaleeyey kiisa wanaagsan ha iska xarimina haddaad mu'miniin tihiin. Yani qofka mu'minka waxaa la rabaa altaxliil wataxriim inuu Ilaahay u daayo. Yacni shay xalaal ah xoolaha Ilaahay uu ina siiyey oo inoogu talagalay inaan ka faa'idaysano. Walancaama khalaqahaa lakum, yacni xoolaha idinka ayaa laydiin abuuray inaad ka faa'idaystaan. Lakum fiiha manaaficu kathiira, nacfi badan ayaa xoolaha idinku sugan. Wa minha taakuluun, xaggoodaad wax ka cunaysaan, waa risqigaas xalaasha Ilahay ina siiyey. Marka ruuxu inuu yidhahdo shaygan xalaasha ahaa baan anigaa iska xarimaaya, ninkan wuxuu isaga xarimaaya hadda wuxuu isleeyahay ugu dhowow Ilaahay, oo waxaad tidhahdaa yaana macsiya ku dhicine waan iska daynayaa. Marka taas iska taxriimintaasi lama ogolee, intaad hilibkaaga iska cunto xumaatadana iska daawaayo. Macnaha yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu, ha iska xarimina, dayibaati maa axala allahu lakum, Ilaahay wuxuu idin xalaaleeyey kiisa wanaagsan dayibaadkaa ha iska xaaraantinimaynina. Walaa tactaduu, ha xadgudbina, lianna shay Ilaahay uu xalaaleeyey in la xaaraantinimeeyaay waa xadgudub, ha xadgudbina. Walaa tactaduu, ha xadgudbina. In Allaha Ilahay laa yuxibu, ma jeclo, almuctadiina, kuwa xadgudba Ilaahay ma jecle. Wa kuluu cuna mimaa rasaqakum allahu, Ilaahay wuxuu idinku risqi siiyey xalaalan dayiban, oo xalaal wanaagsan ah. Ilahay wuxuu idinku risqi siiyey oo xalaal ah oo xoolihiinna ah oo si xalaal aad u shaqaysateen oo kasabkiina ka mid ah, yani ha iska xaaraantinimaynina. Casruljaahiliga waxay samayn jireen xoolaha qaarkood ayay iska xarimi jireen oo sanamka ayay siin jireen oo hadiyeyn jireen. Marka saas lama rabee, Ilaahay yaa idinku talagalay xoolahane ka faa'iidaysta oo yani ha iska xaaraantinimaynina. Wa kuluu cuna mima razaqakum allahu, Ilaahay wuxuu idinku risqi siiyey xalaalan oo xalaala dayiban oo wanaagsan. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, alladii allihii antum idinku bihi asaga mu'minuuna aada rumaysnaydeen, Allah aada rumaysnaydeen ka cabsada oo sharcigiisa oon idinku Dhinacna ha u dhaafina. Wixii xalaalana xalaalnimadkiisa u qaata, wixii xaaraan ahna xaaraantinimadkiisa uga jooga. Addoommo Ilaahay oo amar qaadanaya noqda, Ilaahay ka cabsada. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, alladii allihii antum idinku bihi asaga mu'minuuna aada rumaynayseen. Ilaahaas ka cabsada oo sharcigiisa ilaaliya. Laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum. Aayaddan waxay ku saabsan tahay arrin la yidhaahdo kafaaratulyamiin. Mararka qaarkood dadku intay xanaaqaan yaa waxaa laga yaabaa inay dhaar maraan arrintaasi arrintaas inayna samaynaynin. Waxaa dhici karta mararka qaarkoodna ayagoo aysan run ka ahayn carabkooda intuu iska barto kelimada wallaahi ah inay iska yidhaahdaan. Marka qofaa la weydiinayaa kayfa xaaluka, see tahay ama iska waran, markaas wuxuu leeyahay wallaahi waan fiicanahay, wallaahi waan fiicanahayda wallaahida ku jirtaay tii dhaarta ahayd ee qofka yani hadduu dhaarto oo arrintii uu sameeyo yani uu ka dhaaranayay ay ahayd inuu yani kafaaro uu la yimaado, taas kuma jirto. Ee midda dembiga ah ee haddii qofku intuu ku dhaarto uu ka kafaaro gudan waayo loo haysto, taasna waa la sheegi doonaa. Midda hadalka iska maalaayacniga oo aan hadda wax yani markaas niyad ah oo dhaar loola jeeday aan loo wadinna Ilaahay wuu og yahay. Markaasa waxaa lihi laa yu'aakhidukum allahu, Ilaahay idiin qaban maayo bilagwi, hadal laaqi ah oo fii aymaanikum dhaartiinna dhexdeeda ah, hadal yacni iska faa'iide la'aan ah oo aad iska tidhaahdeen iska warran intii lagu yidhi tiri wallahi waan fiicanahay, goormaan isu imaanaa, waxaa ila qum wallahi berrin aan isu imaano. Marka wallahi wallaahidaasi oo yacni warka on iska dhammaystirka u ah ee dhaarta aan loola jeedin, taasi dembi ma aha. Laa yu'aakhidukum allahu, Ilaahay idiin qaban maayo bilaqwi, hadalka laaqiga oo fii aymaanikum dhaartiinna dhexdeeda ah, walaakin hase yeeshee yu'aakhidukum wuxuu idiin qaban bimaa caqadtum, wixii aad gunudeen ama aad xidheen al aymaana oo dhaara ah. Yacni qofku wuu is yaqaanaa wixii dhaar oo runka ah qalbigay ka soo goodaa. Wallaahi inaana yeelaynin marka uu leeyahay arrintaasi inuuna yeelaynin ayuu niyeysan yahay. Arrintaas marka uu yacni ka dhaartay waa inuu su uga dhaartay ay ahaato. Allaahuma haddii ay tahay maalan arrintaas uu ka dhaartay inuu sameeyo iyo inuu siduu uga dhaartay uu uga joogo, haddii la isbarbar dhigo, haddii inuu sameeyo ay fadli badan tahay, waa inuu sameeyo dhaartii uu dhaartayna kafaaratulyamiin arrin la yidhahdo oo aayadda qaybta dambe ay sheegi doontaa ayuu la imaanayaa. Waa tii xadiis uu ahaa haddii qofkii intuu wax ku dhaarto uu arko wixii uu ku dhaartay mid uga taqwa badan oo arrintaas intuu sameeyo, yacni oo inay saas ay tahay shaygan taqwada ay ku jirta beriga uu ku jira hala yimaado, dhaartiisina ha ka kafaara guto. Xadiis macnihiis uu sidaas ahaa. Marka walaakin waxaa la yu'aakhidukum, ilahi wuxuu idiin qabanayaa bimaa caqadtum, wixii aad gunudeen ama aad xidheen al aymaano oo dhaaraha, wixii aad dhaar ahaan ugu talagasheen wallaahi inaana yeelayn arrinkaasi oo ayna runkaa tahay inaadan yeelin aad rabtid, kaas ayuu Ilaahay idiin haystaa. Haddii wixii aad ka dhaarateen aad haddana samaysaan, wallaahi inaana yeelin ayaa tiri, markaasaad yeeshay, yeelitaankaasi aad yeeshay waa dembi. Waxaa lagaa rabaa marka si dembiga lagugu dhaafo waddo kale ood ku baxdo oo kafaaro la yidhaahdo ayaa lagu jidaynayaa. Kafaaradu marka maxay tahay? Fa kafaaratuhu, dhaartii aad ku dhaarateen oo wallaahi inaana saas yeelaynin ahayd oo haddana aad rabtaan inaad sidii yeeshaan, sidii yeela. Markaad sidii yeeshaanna dembigii aad dhaartaas aad ka gasheen si laydinku dhaafo arrimahan soo socda sameeya. Fa kafaaratuhu, kafaaradiisu, kafaara gudka aad dhaartaas ka kafaara gudanaysaan waa idcaamu 10 masaakiin, 10 miskiin oo la quudiyo, 10 miskiin oo maalin la quudiyo. Culimadana fuqahadu waxay dhahayn miskiinkiiba hal galaas oo badar ah in la siiyo. Marka badar waa la siin karaa hal galaas, haddana waa waqtigu isbedeli karaayo. Hadda galaas badar oo qalalan waxaa laga yaabaa ruuxu inuusan waxba u tarin oo dhuxul uu ku karsada iyo saliid uu ku darsaday iyo wuxuu kusoo shiitay iyo suugadii uu ku darsan lahaa inuusan haysanin. Waxaa uga fiican marka raashin diyaarsan, qofkii intuu mar dhaartay dhaartii yacni wixii uu ka dhaartay haddana sameeyey inuu sameeyo maalan qade inuu sameeyo oo 10 qof iyo in kasii badan oo dadka xaafadda weliimo uu samaynaayo, 10kan qofna uu dhex gelinaayo oo ugu yeeraayo inuu raashin uu siiyo 10 qof hal mar inay qadadaas ay wada cunaan oo raashin markaas fiican oo maalinkaas qadadaas ah inuu ka bixiyo. Ama hadduu doono uu siiyo maalan yani wax u goynaayo maalinkaas qadadeed, lacag ahaan hataa waa la bixin karaa. Maalan intii la qiimeeyo in la yidhahdo maalan qof maalin qada maxaa u noqon karaa ama maanta qof muxuu yani cuni karaa. Markaas waxaa soo baxaysa marka muqaayadaha waa la yaqaana waxa la gado inta yani dhexdhexaadka ahee qofkan yani uu samayn karo ayuu oo qofkan qofkii loo sheego u dhihi karo intaasi waa raashin way noqon kartaa maalina ayuu 10 qof siinayaa. Marka fa kafaaratuhu, kafaara gudkiisu dhaartii uu ku dhaartay waxaa dembiga looga dhaafayaa idcaamu 10 masaakiin, 10 qof inuu quudiyo min awsadi maa tudcimuuna ahliikum, Reerkiina waxa aad ku quudisaan kan dhexdhexaadka ahna ah, yacni raashinka reerka laga karsado yaa la fiirinayaa. Maalin waa maalin casuumad la qabo oo raashin yani heer saraa la samaystaa oo kharashkiisu wuu badan yahay. Kaas dadkaas aad dhaartaas si aad uga noqoto 10-kan qof saas u samee ma lagu dhahayo, raashin badan oo kharash isgeli lama dhahayo. Dhanka kale lama dhahayo kan ugu hooseeya. Tusaalahaan marka maalan haddaan soo qaadno, innaga waxaan isticmaalnaa maalan, inkastoo dadka yani raashinka ku kala duwan yihiin sida ay u jecel yihiin, laakiin sida un caamka haddii un si loo soo koobo waxay noqon kartaa maalan yani in la yidhahdo maalan soor in laga bilaabo iyo beriis iyo baasto hadday saas noqoto. Inkastoo dhici karta dadka qaarkiis soorta inaysan meesha ugu hooseysa ayna ahayn, meesha ugu sarraysa ay u tahay, laakiin sida qaalibka markii la fiiriyo soorta iyo beriiska iyo baastada, dadka qofka haddii la weydiiyo waxa un heer sare un buu dhihi karaa maalan baastada oo kale. Maxaa dhexdhexaad noqonaya? Waxaa dhexdhexaad noqonaya beriiska dhexdhexaad noqonaya, soortuna way hooseysaa, wahaakada. Yani hadday waktigii la joogo dadka isku mid maaha, isku raashin maaha, beledkuu kala duwan yahay, dadba waxbay si gaar u cunaan. Adi cid walba meesha ay joogto beledkaasi waxa laga isticmaalo raashin ahaan intii la fiiriyo midka ugu dhexdhexaysan kaasaa la siinayaa. Min awsadi maa tudcimuuna ahliikum, eelkiina waxaad ku quudinaysaan kan ugu dhexdhexeeya. Aw kiswatuhum, ama dhar ayaad u gadaysaa. Hadda masaakiintii 10-ka ahaa ee lalahaa raashin sii maalin ah oo raashinka aad reerka siiso midka dhexdhexaadkaana ka sii, haddaad raashin ka bedeshid dhar waad siin kartaa. Dhar yani wuxuu noqon karaa yani in markaas qofka uu qaadan karo shaati iyo surwaal hadduu gado tusaale ahaan 10 ruux oo shaati iyo surwaal ah, ama se mathalan shaati iyo macawis, adi wax cawradiis markaa asturaaya oo beledka markaas wixii laga qaato oo dhar ahna, aw kiswatuhum ama dhar siintooda, aw taxriiru raqabatin, ama qoor in la xoreeyo, addoon la leeyahay in la xoreeyo. Maanta marka addoon la leeyahay ma jirto, addoon la xoreynaayo ma joogo. See la yeelaya marka? Labadii arrimood unbaa la kala qaadanaya, ama raashinaa la siinaya 10 ruux, qofkii intuu dhaarto dhaartii ka soo noqonaya, ama 10 ruux ayuu dhar siinayaa. Waxay marka haddii xaggaas maaliyadda dadku isku lacag ma haystaane, raashin wuxuu kusoo gadana uu waayo, dhar wuxuu ku gadana uu waayo oo yani lacag uusan haysanin, faman lam yajid, qofkii aan helin inta lasoo sheegay, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soonkood ayaa laga rabaa. 3 maalmood ayuu soomayaa. Marka adiga soo kharash lacag aad bixiso yani soo kuguma adkaanin, khalaas adig gaajada aday kaa go-an tahay. Marka 3 maalmood ood soomaysidaa lagaa rabaa, adaa iskharash garanaysid. Haddii gaajadaas aad diidaysidna 10 ruux raashin sii ama dhar sii. Haddaadan lacagtaas haysaninna 3 maalmood soon. Maxaa yeelay marka horeba adaa isku waajibisay, haddaadan dhaaran lahayn soonkana kuguma waajibeen, raashinkaas kuguma waajibeen, laakiin maadaama adigu aad isku waajibisay saas ayaa dembiga lagaaga dhaafi karaa. Faman lam yajid, qofkaan helaynin, fa siyaamu 3 ayaam. Dalika arrinkaas kafaaratu aymaanikum, dhaartiina kafaara gudkeedu waa sidaas. Idaa xalaftum, haddaad dhaarataan oo wixii aad ka dhaarateen inaad samaysaan aad rabtaan, wixii sameeya, isla markaasna ka kafaara guta oo ama 10 qof wax siiya raashina ama dhar siiya, ama haddaydan siin karin 3 maalmood oo soon ah. 3da maalmood ee soonka ahna waajib maaha inay isku xiriirsan yihiin, waa la kala fogeyn karaa. Weliba maalmaha yani sunnada ahoo isniinta iyo khamiista iyo waa lagu aadin karaa, in isniintan uu soomo, khamiistana uu soomo, isniinta kalena uu soomo, wuu yeeli karaa. Saddexda beri inay mutataabic tahay shardi ma aha. Dalika kafaaratu aymaanikum ayuu ahda idaa xalaftum, haddaad dhaarataan. Waxfaduu aymaanakum, dhaartiina xifdiya, dhaartiina ilaaliya, oo marka horeba bilaash bilaash ha u dhaaranina. Dhaartani wax sahlan ma ahe, waxay ku waajibinaysaa wax adiga ku dhibaaya. 10 ruux dhar usoo gad haddii lagu dhaho, 10 ruux ma dhar u gadi kartaa? Lacagtooda way badan tahay. 10 ruux raashin si haddii lagu dhaho, lacag ayaa kaa baxaysa. Haddaad lacag aadan bixinaya 3 maalmood soon oo isku waajibi adiga, marka horeba iska ilaaliyo, ha dhaaranin. Haddaad dhaaratana axkaamtiisa ilaaliyo, kafaara gudkan yani ha ka tegin. Waan dhaartay, wixiina waan iska sameeyey, ilaahay ha ii dambi dhaafo, mana soomaayo, masaakiinna wax ma siinaayo, saas lagaama yeelaayo. Ee waxfaduu aymaanakum, dhaartiina xifdiya. Kadalika sidaasaa yubayinu allahu, ilahay idinku caddaynaya, lakum idinka aayaatihi, aayaadkii saas ayuu idinku caddaynayaa, lacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna, inaad ilaahay u mahad celisaan. Oo ilahay waxaad ugu mahad celinaysaan, bini aadam ayaa tiina markaad xanaaqdaan oo dhaarataan oo xanaaq uu dhaarta idinka keeno, haddii idin dhihi lahaa waa saa u dhaarateen laydin dhihi lahaa, xaraj iyo ciriiri ayaad geli lahaydeen. In axkaam laydiin soo dejiyo oo la yidhahda si aad uga baxdaan dhaartiinnii sidaas iyo sidaas yeelo, albaabka laydiin sii furaayay, waa nicmo ilaahay oo axkaam ilahay idiin soo dejiyo, idinka idiin fududaynaayo. Leanna ilaahay wuxuu dadka la jecel yahay fudaydka. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilahay fudayd idinla raba, culays ma jeclo. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj.
Marka haddaad dhaarataan oo dhaartii aad rabtaan inaad yani dib uga soo laabataan oo wixii aad samaysataan, sharcigu wuxuu idin ogol yahay inaad kafaara gud arrin la yidhahdo la timaadaan. Saasuu Ilahay axkaamtiisa idinku caddeeye, axkaamtaasna fuliya. Ilahaygii sidaas idinku sharciyeeyeyna Ilahaas u mahad celiya. Maxaa yeele Ilahay axkaamta inoo sharciyeynaayo, markuu yani inoo sharciyeeyo, haddana mar walba naxariis ayaa la socota. Oo haddii aad kari weydaan oo saas kale u dhiga, hadday saasay noq, yani waxa insaanku una qaadi karin oo Ilahay uu dusha ka saaraayo aslan ma jirto. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Kadalika yubayin Allahu, saasuu Ilahay idinku caddayn, lakum aayaati, aayaadkiisa, lacalakum waxaad mudantihin tashkuruun, inaad Ilahay u mahad celisaan. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.